Alexander Arnold, difaaca midig ee kooxda Liverpool, ayaa looga digayaa inuu ku biiro safka uu hogaamiyo Carlo Ancelotti iyo sidoo kale kooxda Real Madrid, kadib guushii xalay toole ee Liverpool ay ka gaadhay Tottenham Hotspur kulan kusoo dhammaaday 6 gool iyo 3. Liverpool waxay sii dheeraysatay horyaalka Premier League hogaankiisa kadib kulankii Everton iyo Chelsea oo isna kusoo dhammaaday barbaro 0-0. Falanqeeyayaashu waxay qabaan in Liverpool ay tahay kooxda ugu cadcad ee ku guuleysan karta horyaalka Premier League waddanka Ingiriiska. Difaacii hore ee kooxda Liverpool, haddana falanqeeye ka faallooda arrimaha ciyaaraha, James, ayaa dhinaciisa tilmaamaya inuu xidigani uu kasii mid ahaado safka kooxda Liverpool haddii uu doonayo inuu taariikh sii qoro. Haddii uu doonayo taageerayaasha kooxda Liverpool inay ilaawaan xidiganna, waa inuu si rasmiya uga mid noqdaa safka uu hogaamiyo Carlo Ancelotti. Kooxda Real Madrid iyo Carlo Ancelotti ayaa u arka beddelka rasmiga ay ku bedeli karaan kadib markii uu ka dhaawacmay difaaca midig ee kooxda Real Madrid iyo xulka Spain ee Carvajal. Liverpool ayaa iyana sanadkan ugu cadcad inay ku guuleysato horyaalka Premier League.